Marka horeyse waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyarta aad baan u salaamayaa, gaar ahaan waxaan si khaasa u salaamayaa maamulka gobolka Faafan ee Jowxo oo u horeeya guddoomiyaha gobolka Jowxo, Cabdulaahi Cabdiqani, iyo mas-uuliyiintiisaba aad baan u salaamayaa. Hooyooyinka waan salaamayaa, gabdhaha waan salaamayaa, culimadiinka waan salaamayaa, madaxda Jowxo waan salaamayaa, meel kastoo joogtaan. Mar labaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaad, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan shirka dhalinyarta kasoo qayb galo gobolka Faafan. Waa suu idiin sheegay hogaanka dhaqaalaha ee guddida fulinta, mudan Cabdinaasir. Aad iyo aad iyo aad waxaa u wanaagsan waayihii xumaa iyo xilliyadaynu soo marnay ma ilaawi karayno, laakiin gadaal haynoo taalla intaan guulaysanayno. Waa siduu inoo sheegay weeyaan. Waxaan ku halgamaynaa qalin, waxaan ku halgamaynaa siyaasad degan, siyaasad nabada. Waxaa loo baahan yahay intaynu siyaasadda ku jirno inaan isu dhuubno, inaynu wax kasta oynu hankeenii fogaa ku gaarayno, wax kasta oon midnimada deegaanka Soomaalida ku gaarayno, wax kastoon aayakatashiga ummadda Soomaaliyeed ku gaarayno, wax walba aynu hashii maandeeqayd ku helayno, waa inaynu u samayno dulqaad iyo samir. Soo sidaa ma aha? Mar kasta marka waa inaan adeegsano kelmadaha ay siyaasiyiintu adeegsadaan. Mar walba waa inaynu adeegsano ereyga wanaagsan ee ummadda soo jiidanaya indhaha caalamka iyo dhagaha caalamkaba. Runtii cayda iyo ammaantu ma isku mid ba? Xilliga cayda waan kasoo gudubna. Marka aan ammaananayno malihin, laakiin waa inaynu, maxaan ku dhahay, ogaanaa inayna shalay maanta ahayn. Kolba siyaasaddu halkay taagan tahay waa inaan la jaan qaadnaa, insha Allah. Waa figta kale. Guud ahaan waxaa in loo mahadceliyo mudan ee mas-uuliyiinta Jowxo, guddiga fulinta, golaheeda dhexe, xildhibaanada cusub. Intuba waxay ku dadaaleen doorashadii burcadbadeedka ahayd si ay u fashiliyaan. Dadaal dheer baa loo galay, iyaguna mudnaan gaaray mudan yihiin. Uu hogaaminayo mu'asas Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, guddoomiyaheenna, kun jeer baan u hambalyaynaynaa. Halkan waan ugu hambalyaynaynaa, aad baan ugu mahad celinayaa run ahaantaani ahaan, anigoo ku hadlaya afka gabdhaha Ogadeeya, gaar ahaan afka gabdhaha guddiga fulinta ee Jowxo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaheena iyo xubnihii kala soo shaqeeya Adisaaba. Celinayaa saxaafadda ururka, aad baan ugu mahad celinayaa saxaafadda ururka oona Qoraxay dhammaantood. Wax allaala waxa saxaafadda afka jamhadda ku baxa meel kasta jooga waa mahad celinaya iyagana, waayo iyaga inoo fududeeyey, iyaga inoo fududeeyey. Intaa kadib dhalinyaro, dhalinyarta waxaan leeyahay, waa maxay dhalinyaro? Macnaha dhalinyarta muxuu yahay? Dhalinyar maxay u taagan tahay? Maxaa looga baahan yahay dhalinyarta? Qayb intee la eg bay ku leeyihiin halganka dhalinyartu? Baalkay kaga yaalaan? Waa inaad xusuusnaataan, dhalinyartu waa hilkii halganka. Ragga maanta odayaasha ee idiin sheegaya inaan jaaniskan inagu maanta haysana aynaan haysanin, raggaa shalay odayaal mayna ahayn, wiilal yaryar iyo gabdho yaryar innaga nala eg bay ahaayeen. Halgankeena halkaa kusoo gaadheen. Raggeenu cirada waxaa kasoo daadiyey waa fikirkii. Innagu waa inaan sidii u fikirno. Ma aha inaan iska fadhino, ma aha inaan iska joogno, ma aha inaan dhahdo jowxoon baa nahay, ma aha inaan calan iska wadano, ee waa inaan ogaano dhalinyarta halkii ku habboonay, dhalinyarta halka ku habboon, fikirka looga baahan yahay, siyaasadda halkay kaga jiraan, sida ay u hadlayaan, sida ay iskaga celinayaan, maxaan ku dhahaaye, wax kastoo cadow jowxa ku ah. Dhalinyartu waa inay u diyaargarowdo, waa inaan fadhi kudirirka ka baxno, waa inaan muqaaxyaha lagu shaahaynayo ka baxno, waa inaynu ogaano sistamkan iyo halgankan meeshaa waxaa soo gaadhsiiyey wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo innagayna leeg. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta gobolka Faafan, fadhiga waa inaad ka kacdaan. Aad baan idinku mahad celinayaa, laakiin dadaalka dadaal ku dara. Waa inaad dadaashaan, waa inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan. Waxa la sugaya waa dhalinyaro, waxa la sugaya waa dhalinyaro. Way soo qaateen halgamayaasha qaybtoodii, weliba ay sii wadaan halgankii. Innaga oo dhalinyaraha waxaa loo baahan yahay inaynu halgankeenna sii wadno. Mise waan ka aamusnaa? Ma muqaaxyo bashaa ka cabnaa? Maya, waa inaynu halgankeenna sii wadno. Aad baan idiin salaamaya.